Anigoo Sheekh Cabdicasiis Dhaqane Xasan oo ducaadda magaalada Mandheera ka mid ah, culummada magaalada ka mid ah. Horta Ibraahim, horta waan soo akhrisanay iskuul. Ibraahim horta waan soo akhrisanay MSS, Mandheera Secondary School. Mr Eno Guuliye Caliyow ayaa headmaster noo ahni jiray oo haddana xanuunsan, Allah caafiya. Ibraahim markaas form 4 ahay, aniga form 2 aan ahay, MSS ayaan form 2 ku ahay. Ibraahim waxaa kaloo noo ahay Islamic chairman oo MSS, masaajidka iskuulkana chairman ayaas nooga ahay. Society-gaad noo qaabilsanaa Ibraahim, ana aad u aqaana iyo dhalinyarta kale aan soo dhamaynay kulli, asagana waa yaqaanaa. Marka waxaa waaya Ibraahim meeshaan qaar laa siiya maqayo ayuu furay oo gaaban oo shaha lagu cabaaya, uji lagu cabaaya, oo dhalinyarta iyo akhyaarta iskugu imaadaysa ayuu meeshaan ka furay, maadaama shareecada Islaamkana ayna amartay in la shaqaysta. Dadka inta la shaxaadi lahay ama la tuugsani lahay, in la shaqaysta shareecadana amraysa. Maxaa Nabi sal alay slam hadigiisa waa, saxaabada hadigooda waa in la shaqaysta oo shaha la karsada, wixii alla wixii oo qutulooyinka asku heli aad ka shaqaysata. Marka Ibraahim waxyaabaha layaab kale meeshan aan ka helay waxaa ka mid ah, shalay anigoo ciddayda koob shaha ka soo cabiyaa meeshaan imaaday, uji ayaa lii shubay koob. Ujiga asaga hayna waxaa liigu daray hilib oo odkac ayaa liigu daray. Hilibka asaga ahay markaan ujiga ku dhex cunay, ilaa habeenkii cidda cashadii waxba waa cuni waayey, qada hataa uma baahanin. Cashadii ayaan ku sim ilaa cashada gaajo ima qabanin. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay intaan magaalada aan joogay, uji hilib lagu cunaa waa ikow lafa geryow, lafa geryow uji hilib lagu cunaa. Inta aan noolay uji hilib lagu cunaa horta haddaan bartay, Ibraahim aana baray. Oo haddana dadka waxay leeyihiin haddaa 2 maalin kabacdi saas isku cuntoba inay caloosha kusoo baxda laga yaabaa oo meesha ku cayishaba. Marka kheerkaas faraha badanaa meesha horta aan ka arkay. Marka Ibraahimna waa nin jaamici ah, hataa hay'adaha nafteeda hataa waa isla aadni oo Marsabit County aan isla aadni, hay'adaha iskala shaqaynayni. Marka dhalinyarta khaasatan waxaan u digayaa inay horta Ibraahim ku daydaan. Dad waxaa laga yaabaa inay jiraan Ibraahim dura laga yaabaa. Ibraahim waxaa loo duri karin, nabiga iyo saxaabadiisa maxay soo beri jireen? Inay duurka iyo baadiyaha aadanay qoryaha dusha kusoo cabsani jireen. Nin rag horta inuu ka faana maha shaqa. Hadda maanta kole iskuullada xiran, macallimiinta iskuullada lacag ma qaataan barayfeeda, macallimiin dugsi waa xiran, soo maaha? Waa inay shaqaystaan, ilmahooda biilkooda raadiyaan. Shareecada Ilaahay intay ku diid in la shaqayst, kitaabka Ilaahay intay isku diid in la shaqayst. Qofkii qof haddaa aragta faana, kibir ayaa ku jiro, kibirna waa la diidi. Ninkii kibir qalbi, nabiga xadiiskiisa maxaa tahay? Man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin laa yadkhulu janna. Qofkii wax yar oo kibri qalbigiisa as ku jiro, janno waa ka xaaraan. Nabiga noo sheegay oo anama sheegin, culimo warkeeda maaha, xadiiska nabiga sal slam waaya. Marka aan laga faanin. Niman hadda waxaan arkay comment soo qora oo ninkan muxusaan uu leeyahay jaamici waa la arki. Arrintaas arrin shaqaynaysa maaha. Dhaqankan iyo shaqadan hadigii nabiga waaya, dhaqanka saxaabada waaya. Qoryo ay soo gurin jireen, ilmahooda ay ku bili jireen, cidahooda ay macnaha wax ku siini jireen. Marka baaqan dadka ujeedina waxaa waaye dhalinyarta khaasatan shaqadan haysanin oo un county kaliya sugaysa, county horta ilmo kuma bilaayin. Hadda kale Ibraahim waxaana isku jiraan, waa isu dhowni, gurigay gurigiisa isu dhow yihiin. Marka arrintan hadda aan ka hadlayn waxaa waaye, baaqan sheega waxaa waaye, waa inay dhalinyarta gabdhaha iyo wiilasha ay shaqaystaan, shaqada aan laga faantamin. Ninka shaqaystana oo shaqo furtana waa in garab la siiyo. In la caayo oo Facebook lagu soo qoro comment ma aha. Qofka mu'minka waa in la dhiirigeliyo, waa in shaqo loo sheega, waa in wax loo sheega, waa in oo garabkiisa la gala. Qofkii qof mu'mina garabkiisa gala oo saacideeya oo wax la qabtana, adina Ilaahay baa kula qabana subxaanahu wa tacaala, shaki kuma jiro. Dowladda naftooda waxaan ugu baaqayaa horta dhalinyarta oo jaamacadaha soo dhameeyey oo dhigriga wata oo weliba hataa iskuulaha soo baray inay wax la qabataan ugu baaqayaa. Maxaa yeelay nin dhammaalo oo jaamici oo dhigri ah waa in countiga fursadda koowaad la sii waa in number one laga dhiga countiga fursadda la sii waa. Ma ogi waxaan haddaa qabiil ay noqoto, qabiil laisku qoro, weji laisku qoro, oqoon laisku qoro, aabbo kuududa laisku qoro, waxaas wax shaqayna maaha. Shareecadeena saas mana amrays. Dadka waa in wax lala qabtaa. Dadka shaqada jecel oo wax qabsana waa in wax loo qabta, meel loo furo waayo. Dhalinyaray, idinkana waana maqlaysiini, Ilaahaygiina ka baqa oo shaqaysta, xamaasha. Shaqada diinta Ilaahay ma diidin, ceebna ma aha. Ninka Facebook ku soo qoro, comment soo qoro oo sheeqa wax ka sheega nabiga sal Allahu alay wasallam, hadigiisaas meel ugu dhacay. Saxaabada nabiga hadday qori soo gurinayeen, dusha ay ku soo xamaalinayeen oo rasuulka Ilaahay xoolo raaci jiri, adiga maxaste? Adiga oo aan wax qiimo lahayn maxaste? Marka shaqada saas waaya.
Ani horta waxaa waaye guddoomiyaha gobolka Mandheera, Curyaaminta wakiilka ah waaye. Ibraahim Saransoor dan baa ku kaliftay inuu maanta bannaan, meel bannaan ee shaah ku kariyo. Aqoonsigaas hadda uma laha asaga, laakiin danta ku kaliftay shaqo ma haysta. Hay'addu u shaqayn jiray, hay'addaas u shaqaynaya hadda hay'ad ma haysto. Danaa ku kaliftay inuu maanta jalmad iyo digsi iyo bakeeriyaal iyo shaah iyo uuji inuu meeshan ku kariyo. Aqoon Ilaahay waa sii, tacliin waa bartay, diploma hadda waa haysta ama degree ka weyn. Maadaama hadda maanta asaga danta ay fadhiis inuu maanta aas shaah iyo uuji iyo meeshan ku kariyo, countigii shaqo waa ka waay, hay'addii waa tagtay, danaa ku kalifto, waalidaa ka dambeeya, ilmaha ka dambeeyaan, wax kale aas aqaana waa jiraan, waxaas aqaana waa jiraan. Marka danta ku kaliftay waa tan. Aniga kasta hadda naftiga Ibraahim Cali customer u noqday, waa kan shaahaan hadda aan cabbihay meeshaan subax kasta imaadaa, subax kasta intaan imaadaa. Marka annaga waxaan codsanaa countiga ninkaa meel ha loo raadiyo. Countiga waxaan leenahay, walaalayaalow, dhalinyarada gacan kuma hayn. Kii hallaabay waxaa lee waa hallaabay, maxaasuu hallaabay lama raacay. Kii aqoon leh aqoontiisa meel waa ka waay. Derbigaas Ilaahay aan soo dhigay Ibraahim hadda beddelka aad derbi fadhiisan lahay ama dad tuugi lahaa, waxaa ku kaliftay inaad shaah gidaarka ku kariyo. Danta ku kaliftana waa taas. Ninkaan aqoontiisa wax u qalma in la sii waayo horta waa countigaan codsanaa. Tan kale, haddiiba aqoontiisa waxba lagu siinayn, meel aas wax ku karsada oo shaqo aas ku qabsada ha la siiya. County government inaa ninkaan meel u raadiyaan oo wax ku qabsada, as ilmihiisna as u shaqeeyo iyo waalidkiisa. Wabilaahi towfiiq.
Makhaayaddan waxaa iska leh nin jaamici ah oo hay'ado u shaqayn jiray oo wacyigelin badan Mandheera siin jiray. Heer waxay gaartay hadda bannaan uu makhaayad ka furto. Waxaasna waxaa keentay cadaalad xumi Mandheera taalo. Reer Mandheera oo dhan ayaa shaaha hadda uuji ka cabaya, waad aragtaan. Bannaan qorraxaan ku cabbaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay Mandheera County Government, arrintan iyada ee magaalada waa ka guuxday. Magaalada Mandheera waa yaaban tahay. Awal hore waxaan u doodi jirnay cunugan standard 8-ka meel ii geli, jaamici baa geed hoostiisa uuji ku karinayo. Kenyada kale kama dhicin, Mandheera ugu horraysa, jaamiciga ugu horreeyo oo shoe shiner ah oo uuji karinayo oo bakeeriye dhaqaayo meeshay ka dhacda waa Mandheera. Insha Allah waxaanan filaynaa isagaa governor noqon doono. Ilaahay wuxuu yidhi, "Wa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Ninkan shaqo looma weynin, qabiil iyo waxaan loo jooginaa lagu riixay. Nin codkar buu ahaa, adeecooyinka ku hadli jiray, rasiidha buu u shaqayn jiray, hay'ado badanuu soo maray. Waa jaamici digrigiisa wato, form 4 la qorayaa, isana bannaana looga tagay. Waxaasna waxaa keenay odayaasha afarjeeblayaasha ahaa, cunug form 4 i geynayaan, cunugan ii qor. Jaamiciyaashiina geeda hoostooda wax uuji ku karinayan. Marka ani county government waxaan ka codsanayaa, ninkan hadda horta gacan wuu helay, magaaladoo dhanaa ku soo jabtay. Maalintii 200, 300 oo uuji, kooba uuji u gadaa. Laakiin magac xumo waxay ku tahay governorga iyo dowladda governorga uu leeyaho Mandera County Government. Magac xumo weyn bay idiin tahay. Wajeer kama dhicin, Gaarisa kama dhicin, Kenya kale kama dhicin. Nin jaamici ah oo degree wato oo uuji karinayo meesha ugu horraysa waa Mandera County. Taasna waxaa keentay qabiil. Qabiilkan intaan iska dayno oon Ilaahay ka baqno, cadaaladda hala soo celiyo. Cali Rooba waxaan leeyahay, baana Cali Rooba, Ilaahay laga baqo. Ninkan waa jaamici. Koobka hadda aan hay uujiya buuxdo, uujiyu karinaya. Countydii u horraysay oo jaamicigeeda uu uuji karinaya waa intay hadda imtixaan haddii loo qaado carruurta kulli waxay dhahayaan Mandheera. Countydii u horraysa oo uuji jaamicigeeda uu kariyay waa intay haddii la dhaho waa Mandheera, in front of Maendeleo Wanawake, bannaanaan ku cabbayo uuji. Cali Rooba, tanna ma qabato. Walaalow, waxaad yeeli, waad arkaysay Sheekh Cabdicasiis meeshaan gelinay, qabrigii waa ku sugayaa. Ilaahay tan ooga baq. Qabiil wuxuu taraya ma leh.
Graduate oo uji karinayo form 4 inaad qorto xaq ma aho. Kunka cunug oo shaqada laga tirtirayay, kunkaas cunug shaqadooda waxay u waayeen 200 oo form 4 la hoosgeliy BS-yaashaadi, waxaa geliyay director's card, magaca ayagaa kaa kharibay. Marka adiga waxaad ahaan laheedba kuwan kaa hooseeyo, kuwan kaa hooseeyo ku burburinayo. Walaalow, ninkan shaqo degdeg ha la siiyo. Haddii loo waayo meel macnole oo yacni asturan oo jaamicigii Mandheera uju karinaya markii la dhaho makhaayad buu leeyahay, hoteela u furan la dhaho, ha loo furo. Labadaa midkii kuu roon yeel. Weliba waxaan rabnaa ninka shaqa in la siiyo. Laba naagooduu qabaa, siddeed carruuruu qabaa. Shicibkiina waa kuwan hadda meeshay tuurayen, waa yaaban yihiin. Waa jaamiciga ugu horreeyey oo Kenya countyyaasheeda 47da county oo uuji geed hoostiisa ku karinaya. Taasan waxay ceeb ku tahay Mandheera County. Tafadal bilaxsaanakum, shaqo looma waynina, meel geli ninkan. Tafadal bilaxsaan Cali Rooba, Ilaahay ka cabso. Xuseen Buraxaw shaqo kuma soo doonanayo, contractor iyo wax yar ii qacantooba hadduu ku dhaho ma ogiye. Hadda degree ani ma wati. Ninkan isku qabiil ma nihin. Qabiilaha waaweyn oo Mandheera markii magacooda la sheegay, radiallahu canhu wa karamallahu wajhum la dhahay, ayuu ka dhashay. Degree wataa, sababtuu ku waayaa ninkan koona tareeb ma aha, koona tareeb gacan biixaad ku haysa waan ognay, laakiin ninkan dadka ku soo dhisay 99.9% ayuu ku jira. Raggi Raamo kula istaagay oo kula halgamo ku jira. Tafadal Cali Rooba, Ilaahay ooga xisho arrintaas. Mandheera County ceebtaasaana haysato. Hadda Sonko iyo caawa way fiirsanayn, Sonko iyo Joho iyo gabanayaasha kaloo Kenya. The first place oo jaamici uu uuji kariy uu kaba tirtirayo waa intay ilmaha imtixaanka dii loo qaaday standard 8 waan gelinaynaa imtixaankan soo socdo standard 8 oo looga qaadaa. Meesha u horreysa oo jaamacad wiil ka soo baxo, kaban uu tirtiro, uujina uu kariyo, dameerana ay ka dhinto, waa inta haddii la dhaho Mandheeraa bay ku jawaabayaan arday. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waa goobta Ibraahim Saransoor uu ku ganacsado. Waa bartamaha magaalada Mandheera, weliba waddada weyn ee isku xirta magaalada Nairobi iyo Mandheera qarkeeda ayuu ku ganacsanaya. Sidaad arkaysaan, alaabta bannaankay u taallaa. Halkan waxaa ku jira hilibkii yaryaraa ee oodkac ahaa ama lacobka ahaa. Halkan mishaaryadii baa ku jirto. Halkan shaahi bigayskii iyo caddayskii baa ku kala jiro. Ani hadda casriyan usoo raadsaday, casriyadayda baan aniga hadda cabbahayaa. Marka aad baan ugu bogay Ibraahim. Waxaan ka mid ah hadda macaamiisha cusub. Kadib markaan u kuurgalay, waxaa halkan iga soo baxday inaan subaxiina mataqaanaa uujida usoo raadsado iyo hilibka yaryarkaa, casarkiina aan casriyada usoo raadsado. Dad badan oo dhalinyaro ah bayna shaqo abuur u noqon doontaa oo ku dayan doono, ama marka ay ballaarato uu ka shaqaalaysiin doono, siduu Ibraahim ba noo sheegay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, bartamaha Mandheera.